Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ayib, baarak allahu fiikum. Nasأl bacd alas'ila almutacaliqa bidarsi alawal. Ma hiya annajaasatu sharcan? Xad الnajaasa aw tacriifuha fi sharc. Ayib, baarak Allah. Hada fi lluga, laakin fi sharc yudaaf ila ma dakart ashyaa ukhra.
كل شيء مستقذر حيث لا مرخص.
Nacam, jazaka allahu khayr. Mustaqdarun yamnacu sixata asalaati ay wanaxwaha xaythu laa murakhis. Ayib, binisbati lialacyaan annajisa dakarna fi sharxi safiinati naja daabitan lilacyaani الnajisa wagayri الnajisa. Falashyaau tanqasimu ilaa qismayn, awala ilaa xayawaanin wagayri xayawaan. Fama huwa alaslu fi gayri alxayawaan? Yani gayru alxayawaan min alashjaar walaxjaar walatriba wagayri dalik, hal hiya najisa fi sharc am taahira? Taahira, nacam, liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakuma fi lardi jamiica. Wallahu subxaanah wa tacaala khalaqa jamiica alashyaa taahira, falaa yuxkam calayha binnajaasati ila bidaliil. Ayib, wma xukmu alxayawaanaat? Hal hiya najisa am taahira? Jazaka allahu khayra. Jamiicu alxayawaanaat taahira ila alkalba walkhinziir wama tawalada minhuma aw min axadihima maca xayawaanin taahir. Baqiyat calayna alfadalaat, walmuraadu bilfadalaat alashyaa alati takhruju min alxayawaan kalbowli walghaa'iti wa kadalika alqay waddam walxaliib allaban walmadiy walwadiy wa jamiicu addimaa kadami alxayd walnifaasi walistixaada, wakadalika alcaraq waddamc. Fama xukmu hadihi alashyaa? Hal xukmu alfadalaat alطahaara am alnajaasa am fiiha tafsiil? Nacam, ma huwa atafsiil? Ma huwa atafsiil aladi fi lfadalaat? Wa ida baqiya calaa asli khilqatih? La imshi calaa الضابط aladi dakartahu. Alfadalaat ida istaxaalat ilaa salaax fahiya taahira, waida istaxaalat ilaa fasaad fahiya najisa. Waida baqiyat calaa asliha, yani lam tatagayar, hiya kama calaa ma khalaqaha allahu subxaanah wa tacaala. Wa mithaalu dalik, mithaalu alfadalaat alati lam tatagayar,
العلم.
alcaraq waddamcu kadalik, fahadihi baaqiyat calaa asli khilqatiha, walihada fahiya taahira. Wainama yustathna min hada daabit fadalaat alkalbi walkhinziir wama tawalada minhuma aw min axadihima maca xayawaanin taahir fainaha najisa. Jamiicu fadalaat alkalbi walkhinziir wama tawalada minhuma aw min axadihima maca xayawaanin taahir fahiya najisa. Ama fadalaatu baqiyati alxayawaanaat, sawaء kana alxayawaanu aadamiyan aw gayra aadami, fainaha tanqasim kama dakara akhuna Yuusuf ila halaathati aqsaam. Ma baqiya calaa asli khilqatihi kaddamci walcaraq fainaha taahira, wama istaxaala ilaa salaax, yani taxawala min xaalatihi alasliya ilaa xaalatin hiya aslaxu wa axsanu minha fainahu taahirun, wadalika mithlu alxaliib, faina alxaliiba istaxaala min damin wamaca dalika huwa taahirun. Wakadalika almaniy istaxaala min damin, walakin xaalatuhu cinda kownihi maniyan aslax wa axsan min xaalatihi cinda kownihi daman, fahuwa taahirun. Wa ama ida istaxaala ilaa fasaad kalmaa aladi yashrabuhu alinsaan fayastaxiilu ilaa bowl, aw alأطcima alati yaakuluha fatastaxiilu ilaa gaa'id, wakadalika addimaa walqay, yani kama calayhi aljumhuur fainahu istaxaala ilaa fasaad fahuwa najis. Falfadalaatu ida kanat baaqiya calaa asli khilqatiha fahiya taahira, waida istaxaalat ilaa fasaad fahiya najisa, waida istaxaalat ilaa salaax fahiya taahira. Fahada huwa daabit. Jamiicu alxayawaanaat taahira ila alkalba walkhinziir wama tawalada minhuma aw min axadihima maca xayawaanin taahir, wa jamiic aljamaadaat taahira, wa jamiicu alfadalaat. Ama alfadalaat fafiiha tafsiil, faida baqiyat calaa asli khilqatiha fahiya taahira kaddamc waalcaraq, waida istaxaalat ila fasaadin fahiya najisa, waida istaxaalat ila salaaxin fahiya taahira. Wayustathnaa min dalika fadalaat alkalbi walkhinziir wama tawalada minhuma aw min axadihima maca xayawaanin taahir fahiya najisa. Adunu ana hada daabit mafhum, baaraka allahu fiikum. Wainama qaala almusanif wakulu maa'icin kharaja min axadi sabiileyn najis, lianna almaayicaat alati takhruju min axadi asabiileyn istaxaalat ila fasaad kalbowli walghaa'id, wakadalika addam walqayx wagayri dalik, wakadalika albacr aljaamid aladi axaalathu almacida fainahu najis. Ama ma kharaja min axadi asabiileyn walam tuxilhu almacida kaadduud walxab fahuwa mutanajis yathuru bilgasl walaysa binajis alcayn. Dakara almusanifu raximah llahu tacaala anahu laa yucfى can shayin min anajaasaat, ay yajibu gaslu qaliiliha wa kahiiriha licumuumi aladilati alaamirati bidalik, uma istathnaa min dalika bacd anajaasaat. Fama hiya najaasaat alati istathnaaha almusanif raximah llahu tacala min hada daabit?
بول الصبي.
Ayb, bowl sabiy, alaysa bowl sabiyi najisan?
نعم، ولكن
Hal bowl sabiyi najaasa macfuun canha? Yani la, annajaasa alati cufiyat canha laa yajibu taطhiiruha walaa gasluha wala ijtinaabuha. Ayb, binisbati libowl sabiyi hal huwa najis macfuun canhu, najaasatu macfuun canha, am najaasatu gayru macfuuin canha? Ha, saxiix. Idan ma alfarqu baynaha wa bayna annajaasat alukhra?
النجاسات
إن النبي
Tafadal Cabdulqaadir.
المعفو عنها هي النجاسة التي يعني النجاسات الأخرى.
Laa, cud cud cud, baaraka allahu fiika, cud ilaa mas'alati najaasati bowl sabiy. Anta qulta bowl sabiy aladi lam yatcam الطacaam litagadii, lam yaakul الطacaam litagadii, najaasatu gayru macfuuin canha. Faana sa'altuka idan ma alfarqu baynaha wa bayna saa'iri najaasaat?
النجاسة.
Nacam, bowl الsabiy aladi lam yaakul الطacaam litagadii najaasatu mukhafafa. Idan alfarqu baynaha wa bayna saa'iri najaasaat ana asharca khafaf fi taطhiiriha, walaysa macna hada anaha غayra najisa, gayru najisa, aw anaha najaasatu macfuun canha. Ayib, idan nacuud ilaa annajaasat almacfuui canha, fama hiya? Taariq.
كل النجاسات لا يعفى من الدم.
Aywa, alyasiira min addam aw alqayx alajnabi. Ma almuraad biqowlika alajnabi?
دم الغير نفسه عاد إليه.
Damu nafsihi ida infasal ثuma caada ilayhi fayuطlaqu calayhi anahu damu ajnabi aw damun ajnabiyu. Ayib, damu nafsihi gayr alajnabi ma xukmuh? Hal macnaa kalaami almusanif anahu laa yucfaa canhu walow kaana yasiiran? Ana dakarna ana addam alyasiir alajnabi walow min nafsihi najaasatu macfuun canha. Ayib, damu nafsihi gayr alajnabi ma xukmuh? Yasiiran kaana aw kathiira? Xukmu anahu macfuun canhu. Damu nafsihi gayr alajnabi macfuun canhu walow kaana kathiira. Nacam. Ayib, dakartum addam walqayx, baqiya shayun aakhar min najaasat almacfuu canha, yani ida kaana xayan. Kayf ya Cabdulqaadir? Alam naqul ina jamiica alxayawaanaat daahira? La, الsu'aal ma laa nafsa lahu saa'ila, yani najaasatuhu macfuun canha, mata yakunu najisan? Maala nacam. Idan qul maytatu ma laa nafsa lahu saa'ila, labudda an yakuna mayta. Ama ida kana xayan الذباب والنمل والنحل وغير ذلك، هذه الأشياء إذا كانت حية فليست بنجسة، لا نجاسة معفو عنها ولا نجاسة غير معفو عنها. الكلام في ميتة ما لا نفس له سائلة كذباب ونمل ونحل وغير ذلك. طيب، ذكرنا بارك الله فيكم أن للعفو عن نجاسة ميتة ما لا نفس له سائلة شروط، فما هذه الشروط؟
تكون نجس. أما إذا لم
يعني الشرط الأول ألا تغير ما وقعت فيه من ماء أو سائل آخر، أما إذا غيرته فما وقعت فيه متنجس. الشرط الثاني أن تقع بنفسها أو بفعل فاعل حيا، يعني إذا وقعت بفعل فاعل بشرط أن تكون حية ولم تغير ما وقعت فيه فإنها نجاسة معفو canha. أما إذا وقعت في الإناء ميتة بفعل فاعل فإنها تنجس ما وقعت فيه. نعم. قال والحيوان كله طاهر إلا الكلب والخنزير وما تولد منهما، هذا أو من أحدهما. هذا هو الضابط الذي ذكرناه بارك الله فيكم، أن جميع الحيوانات عينها طاهرة، إنسانا كان الحيوان أو غير إنسان، وسواء كان الإنسان مسلما أو كافرا، سواء كان الحيوان مأكول اللحم أو غير مأكول اللحم، فإنه طاهر حال الحياة. وهذا يشمل جلده وشعره وصوفه وريشه ودموعه وعرقه ولعابه. نعم. وإنما يستثنى من هذا الضابط الكلب والخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما مع حيوان طاهر. وكذلك يقال في جميع الجمادات، جميع الجمادات طاهرة كالأشجار والأحجار، يعني عينها طاهرة. أما إذا أصابتها نجاسة فإن الجمادات في هذه الحالة تكون متنجسة. هناك فرق بين النجس، نجس العين، وبين المتنجس. فنجس العين هو ما كانت عينه نجسة كالكلب والخنزير والبول والغائط، ولا يمكن تطهيره بحال إلا ما استثني من ذلك. أما المتنجس فهو الشيء الذي عينه طاهرة فأصابته النجاسة ويمكن تطهيره ماء كان أو غير ماء، وإنما يستثنى من ذلك السائل غير الماء، فإنه إذا وقعت فيه نجاسة يتنجس بها ولا يمكن تطهيره بحال عند الشافعية بل عند الجمهور. طيب، قال والميتة كلها نجسة، ما الدليل على نجاسة الميتة؟ نعم، يعني هل تحريمها دليل على نجاستها؟ وهل كل محرم نجس؟ السؤال موجه إلى طارق.
أعلم شيخ.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. يعني تحريم الشيء لا يستلزم نجاسته، أما نجاسة الشيء فتستلزم حرمته أي تحريمه، فكل نجس محرم أكله وكذلك شربه، وأما كل محرم فليس بنجس، حرمت عليكم أمهاتكم. وكذلك الصم، فإنه يحرم على الإنسان تناول الصم لما فيه من الضرر وهلاك النفس، ولكن تحريم الصم لا يستلزم أن يكون نجسا. فالآية التي استدل بها أهل العلم على نجاسة الميتة هي قول الله تبارك وتعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس. فإنه أي المذكور من الميتة والدم المسفوح واللحم الخنزير فإنه رجس أي نجس. لكن هناك أحاديث تدل على نجاسة الميتة دلالة أقوى من دلالة الآية على ذلك، فمن يذكرها؟ ما تذكرون حديثا يدل على نجاسة الميتة؟ أنا أذكركم بها. تفضل بارك الله فيك.
الذي استثنى.
نعم، أحل لنا ميتتان.
Hada fi lxil walaysa fi الnajaasa. Axaadiiث dibaaq, baaraka allahu fiikum.
فقد طهر.
Nacam, saxiix, hada huwa, baaraka allahu fiik.
قال عليه الصلاة
Ayuma ihaabin dubiga faqad tahur. Famacnaa qowli nabiyi calayhi الsalatu wasalaam faqad tahur anahu kana najisan qabla adibaaq, waida kana jildu lmeytati najisan fasaa'iru ajzaa'iha kadalika najisa, fahada daliilu calaa najaasati almeyta. Maada yustathnaa min almeytaat alati qaala fiiha almusanif walmeytatu kuluha najisa?
بني آدم
Aywa, alaadamiy,
الله كرمه.
saxiix. Wama almuraad bisamak? Ma almuraad bisamak, baaraka allahu fiikum?
كل حيوان لا يعيش.
Saxiix, sawaء kana almaau maalixan aw cadban, falxayawaan aladi laa yaciishu ila fi lmaa fameytatuhu طaahira, sawaء caasha fi lbaxr aw caasha fi اnnahr aw fi gayri dalika min almiyah. Waida kaana طaahira fainahu yajuusu akluhu aw yaxilu akluhu, liqowli llahi tacala: uxila lakum sayd lbaxri wa tacaamu mataacan lakum walisayaara. Faqad qulna almuraadu biqowlihi tacaala wa dacaamuhu ma ukhida minhu, ay min albaxri, mayitan, walow kaana najisan lama xalla akluhu. Qaala nabiyu calayhi isalaatu wasalaam fi lbaxr: huwa aطahuuru maa'uhu alxilu meytatuh, walaa yaxilu ila ma kana taahira, ama ma kana najisan fainahu yaxrum tanaawuluhu. Ayib, man yudakiruna biaqsaami الnajaasa min xaythu xukmu taطhiiriha? Alyowm laa yujiib ila Yuusuf wa Cabdulqaadir wa Taariq. Ayna baqiyat alikhwa? Limaada laa yushaarikuuna fi الniqaash? Tafadaluu, baaraka allahu fiikum. Tafadal Cabdulqaadir.
مغلظة مغلظة مغلظة.
Muqalada, nacam, على mukhafafat, najaasat khufifa fi xukmi taطhiiriha, ونجاسة متوسطة ونجاسة مغلظة، غلظ حكم تطهيرها. طيب، إن شاء الله نبدأ الدرس الجديد. بارك الله فيكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في بيان الحيض والنفاس والاستحاضة. قال: ويخرج من الفرج ثلاثة الدماء، وهي دم الحيض والنفاس والاستحاضة. المراد بالفرج مخرج الولد من قبل المرأة، يخرج منه ثلاثة الدماء، ولكل دم منها أحكام، وهي دم الحيض والنفاس والاستحاضة. أما دم الفساد وهو الخارج قبل بلوغ الجارية 9 سنين، وكذلك الدم الخارج من الآيسة، فلم يذكره المصنف رحمه الله تعالى لأنه لا يتعلق به حكم، بل الأصح أنه دم استحاضة، يعني يجوز أن يطلق عليه دم استحاضة ودم فساد. فجميع أنواع الدماء التي ليست دم حيض ولا دم نفاس تندرج تحت قوله والاستحاضة. قال رحمه الله: فالحيض شرعا هو الخارج، هو الدم الخارج من فرج المرأة على سبيل الصحة من غير سبب الولادة. الحيض في لغة العرب هو السيلان، وتقول العرب حاضت الشجرة إذا سال صمغها، وتقول كذلك حاض الوادي إذا سال ماؤه. أما شرعا فالحيض دم جبلة، أي دم تقتضيه الطباع السليمة، الخلقة السليمة، لقول النبي عليه أفضل الصلاة والتسليم: إن هذا أمر ابتلاه الله سبحانه وتعالى، ابتلى الله بنات آدم به. فهو الخارج، دم الحيض هو الدم الخارج من فرج المرأة، أي من أقصى رحمها، يخرج من أبعد، يأتي من أبعد مكان من رحم المرأة، ولا بد أن يخرج في سن الحيض، وإلا يكون دم فساد. وسن الحيض سيأتي بإذن الله سبحانه وتعالى في كلام المصنف. قوله على سبيل الصحة، Hada ixtiraazu can alistixaada, faina dama alistixaadati laa yakhruj cala sabiili asixa, wainama yakhruj cala sabiili alcilati walmarad. Wa qowluhu min gayri sababi alwilaada, hada kadalika ixtiraazu can dami annifaas, fainahu yakunu bisababi alwilaada. Walaslu fi lxaydi qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu الnisa'a fi lmaxiid. Wa fiihi kadalika axaadiidu kathiira sayaأtii dikru bacdiha biidni illahi subxaanah wa tacaala. Walidami alxaydi sifaat. Faqaala almusanifu raximah allahu tacaala fi dikri sifaati dami alxayd: walownuhu aswadu muxtadim, ay lidami alxaydi sifaat min dalika lownuh, walidami alxaydi alwaan, falaysa lahu lownun waaxid. Wainama yacni almusanifu raximah allahu tacaala ana lowna aqwa alxayd annahu aswad, fakaannahu qaala lownu ama lownuhu faaqwaahu aswadu, huma axmaru, huma ashqaru, huma alakdar, faasufratu walkudratu fi waqti alxaydi xaydun. Qowluhu raximah llahu tacaala muxtadim ay xaarun, wahada maakuudu min ixtidaami annahaar, yuqaalu ixtadama annahaar ay ishtadda xaruhu. Ama qowluhu ladaac, ay min sifaatihi annahu muxtadim wa min sifaatihi annahu ladaac, ay muujicun, maakuudu min qowlihim ladacathu annaar xataa axraqathu. Waalqawiyu min dami alxaydi thakhiin muntin, ay muntin ariix. Qaala raximah llahu tacaala: wa damu nnifaasi huwa alkhaariju, ay addamu alkhaariju min qubli almar'a cala sabiili asixa caqiba alwilaada, ay bacda alwilaada, bacda almuraadu bicaqab alwilaada cinda faraaqi alraxim min alxaml. Fama bayna altaw'amayni mathala laysa binifaas, lianna araxima lam yafruq min alxaml, falaa budda an yakuuna bacda faraaqi alraximi min alxaml liyakuuna dama nifaasi. Ama alkhaariju maca alwalad, addamu alkhaariju maca alwalad aw alkhaariju qabla alwalad fii waqti almakhaad, fainahu laa yusama nifaasa. Waannifaasu fii lugati alcarab alwilaada, ama sharcan fahuwa addamu alkhaarij min farji almar'a caqiba alwilaada, ay bacda faraaqi alraximi min alxaml. Wainama sumiya nifaasan liannahu yakhruju caqiba nafsin, fakharaja biqowlina caqiba alwilaada addamu alkhaarij fii waqti alطalq waalkhaariju maca alwalad, falaysa bixayd lianna dalika min aathaari alwilaada, walaysa binifaas, wadalika litaqadumihima cala khuruuji alwalad, bal humaa damu fasaad, fayakunu xukmuhumaa xukmu dami alistixaada. Wainama yustathnaa min dalika almutasilu bixaydiha almutaqadim fainahu xayd. Walmuraadu biqowli musanif caqiba alwilaada, ay an laa yakuuna mutaraakhiyan cama qablahu. Qaala raximah llahu tacaala: walistixaadatu ay wadamu listixaadati huwa addamu alkhaariju ay min alfarji licila fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, wadalika an yanqusa can aqali alxayd aladi sayaati, aw yujaawiza akthar alxayd aw annifaas, aw yakuuna qabla sini alxayd aw fii sini ya'si almar'a, fainahu damu istixaada. Fakulu damin yakhruju min farji almar'a walaysa bidami xaydin walaa dami nifaasin, wainama jaءa licila fahuwa damu istixaada. Wa yutlaqu caleyhi kadalika damu fasaad liannahu kharaja licilatin bilmar'a. Qaala raximah llahu tacaala: wa aqalu alxaydi yowmun waleyla, ay aqalu zamani alxaydi yowmun waleyla, ay miqdaaru yowmin waleyla, oo 24 saaca cala alitisaali almuctaad fi alxayd, baxaysu low wadacat mathala qutna latalawathat, falaa yushtarad saylaan addam. Wa hada huwa aladii saxa can altaabiciin walam yasix can axadi min asaxaabati aw altaabiciina khilaafuhu, wahuwa madhabu akthar alfuqahaa, wahuwa mabniyu cala almawjuud. Faashayu ida lam yakun lahu xadun fi sharci wakadalika fi alluga fainama yurjacu fi xaddihi ila almawjuud, ay ilaa maa culima biاltatabuci walistiqraa'. Fahada alxukm ahbatahu alfuqahaa biاltatabuci walistiqraa'. Faida kaana addamu alkhaariju min almar'ati aqala min 24 saaca, wujuuduhu aqalu min 24 saaca, fahuwa damu fasaadin walaysa bidami xayd. Qaala wa akharuhu 15 yowma, ay maca layaaliha, sawaء itasala addam aw taqatac. Waddaliilu cala ana akthara alxaydi 15 yowma ana waqta almar'a xaydun wa tuhrun, walaa yumkin an yakuuna akharuhu xaydan, waliannahu akharu ma qiil ila ma nadar, wa huwa mabniyun kadalika cala almawjuud, ay calaa maa curifa min xaali الnisaa. Ama alxadiid aladi rawahu Dabaraani aqalu alxaydi 3 ayaami wa akharuhu 10 ayaam, fahuwa xadiidu daciif, kama bayana Nawowiyu raximah llahu tacaala fi lmajmuuc. Qaala raximah llahu tacaala: famacna hada ana addam ida zaada calaa 15 yowma fahuwa damu istixaada walaysa dama xaydin. Ida zaada alxaydu can akthari muddati alxayd fahuwa damu fasaadin waistixaada walaysa dama xaydin. Qaala wagaalibuhu, ay azaman aladi taxiidu fiihi gaalibu الnisaa, 6 aw 7, wa curifa dalika bilistiqraa', wacalayhi yadulu qowl الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam lilmar'ati almustaxaada, wahiya Xamna binti Jaxsh, inama hadihi rakdaة min rakadaati الshayطaan, wahada daliilu calaa ana dama alistixaadati damu cila, fataxayadii, اعملي biaxkaami alxayd 6 ayaami aw 7 ayaam, wakadalika fafcalii fi kuli shahri kama taxiidu الnisaa. Fahada daliilu calaa ana gaaliba الnisaa taxiidu min ashahri 6 ayaam aw 7 ayaam. Qaala wa aqalu nifaasi laxda. Lam yadkur almusanifu raximah llahu tacaala akthar aطuhr huna, wasayadkuruhu biidn illahi subxana wa tacaala. Qaala wa aqalu annifaas, ay zaman nifaas, laxda, ay zamanu yasiir. Faida kharaja min almar'ati damun walow laxda fainahu damu nifaas, waida inqataca faqad tahurat walow qabla alarbaciin, wa hada biijmaci alculamaa. Bal qad talidu almar'atu biduuni nifaasin asla, falaa yakunu laha xukmu nifaas. Wa hada mukhaalifun lima tactaqiduhu kathiiru min annisaa, fainahuna yactaqidna ana waqta annifaasi 40 yowma qatca, wahada gayru saxiix. Faaxkaamu annifaas tatacalaq biwujuudihi, faida wujida addam bacda alwilaada fahuwa damu nifaas, waida inqataca hada addam walow fi khilaali yowmi alwilaada faina almar'ata qad tahurat, fayajib calayha an taghtasil wa an tusalli alsalaa wa tafcal ma tafcaluhu alطaahiraat. Wakadalika ida lam tara daman fainahu yajib calayha an taghtasil lilwilaada ثuma tafcal ma tafcalu الnisaء الطaahiraat. Qaala wa akharuhu 60 yowma, waddaliilu calaa dalika alwujuud, macnaa akthar maa wujid min dami nifaasin 60 yowma, wa tabda'u muddatuhu min infisaali jamiici alxaml wain ta'akhara nuzuulu addam. Qaala wagaalibuhu, ay gaalibu zamani nifaasi gaalib الnisaa, ay zamanu nifaasi gaalib الnisaa 40 yowma, dalika lilistiqraa' walixadiidi Umi Salama annaha qaalat: kanat الnisaءu calaa cahdi rasuuli illah taqcudu bacda nifaasiha 40 yowma. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah, wasaxaxahu Annawawi wakadalika Alalbani. Wa qaala Atirmidiyu raximah llah: akharu ahli alcilmi qaluu laa tadacu salaata bacda alarbaciin, wahuwa qowlu akthar alfuqahaa, wabihi yaquulu Sufyaan Athawriyu wabnu Mubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Wa hada alxadiidu maxmuulu cala algaalib walaysa daliila cala ana annifaasa laa yaziidu cala dalik, bal yaziid cala dalika, wa hada macluumu bilistiqraa'. Nacam, walihada qaala Alkhatiib Ashirbiiniyu raximah llahu tacaala fi hada alxadiid: falaa dalaalata fiihi cala nafyi ziyaada aw maxmuulu cala algaalib. Wa akharu annifaas kama qaala almusanif raximah llahu tacaala 60 yowma, faida jaawaza damu lmar'a annufasaaء 60 yowma fahuwa damu xaydin aw damu istixaada.
Qaala raximah llahu tacaala: wa aqalu طuhr bayna alxaydatayn, ay alfaasil bayna alxaydatayn, laa bayna xaydin wa nifaas, 15 yowma, wadalika lima sabaq min ana zamn almar'a xaydun wa tuhr, walaa yumkin an yakuuna akharu zamaniha xayda, wahada mukhaalifun lilmawjuud walmacluum fi xaali الnisa. Wa qowluhu raximah llahu tacaala bayna alxaydatayn, hada ixtiraazu can الطuhri bayna xaydin wa nifaas, fainahu qad yakunu aqala min dalik, inahu yakunu aqala min dalik, kama low baqiyat akthar الnifaas ثuma طahurat yowma ثuma xaadat, faina الطuhra bayna alxayd walnifaas fi hadihi الsuurati yowm waaxid. Qaala: walaa xadda liakharihi, ay liakthar الطuhr, wa hada biijmaci alculamaa, faqad tamkuthu almar'atu xayaataha kulaha bilaa xayd. Ama gaalib الطuhr fayuctabaru wayuqaasu bigaalib alxayd, fain kaana gaalib alxaydi kama qulna 6 والشهر تام فالطهر 24 يوما، وإذا كان الحيض مثلا 7 والشهر تام أي 30 يوما فالطهر 23 يوما. ثم ذكر المصنف رحمه الله تعالى زمن الحيض، أي سن الحيض، فقال: وأقل زمن تحيض فيه المرأة 9 سنين، أي قمرية تقريبية، وذلك للاستقراء. فلو رأت المرأة الدم قبل تمام التسع بزمن يضيق عن حيض وطهر فهو حيض، وإلا فليس بحيض. والمراد بقوله وأقل زمن أي أقل سن تحيض فيه المرأة، في بعض النسخ الجارية 9 سنين أي قمرية، كما ذكر الرافعي في المحرر، سواء كانت في البلاد الباردة وفي البلاد الحارة. والدليل على ذلك التتبع والاستقراء، لأنه ما ورد في الشرع ولا ضابط له شرعي ولا لغوي يتبع فيه الوجود، كالقبض والحرز والعقوق والبر والصلة والقطع وغير ذلك. ونقل عن الشافعي أنه قال: أعجل من سمعت من النساء يحضن نساء تهامة، يحضن ل9 سنين تقريبا لا تحديدا، فيتسامح قبل تمام التسع بما لا يسع حيضا وطهرا دون ما يسعهما. قال رحمه الله تعالى: أي ولا حد لأكثره، بل متى جاءها الدم على هيئة الحيض فهو حيض. قال: وأقل زمن الحمل 6 أشهر، وهذا بإجماع العلماء، وهي أشهر عددية، والشهر العددي لا يكون إلا 30 يوما، فالمراد تمام 180 يوما، ولا بد من أن يزاد على ذلك لحظتان، لحظة للوطء ولحظة للوضع منذ إمكان الوطء. والدليل على ذلك الوجود، وقول الله تبارك وتعالى: وحمله وفصاله 30 شهرا، مع قوله تعالى: وفصاله في عامين، ومع قوله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. فإذا كان الحمل والفصال 30 شهرا وكان الفصال 24 شهرا فإنه بقي للحمل 6 أشهر، حيث تكون مدة الفصال عامين والباقي 6 أشهر للحمل، وهو أقل ما ورد. ومما يدل على ذلك ما رواه عبد الرزاق في مصنفه عن مولى عبد الرحمن بن عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف أنه قال: رفعت إلى عثمان امرأة ولدت ل6 أشهر، فقال: إنها رفعت إلي امرأة لا أراه إلا قال: وقد جاءت بشر، أي زنت أو نحو هذا، ولدت ل6 أشهر. فقال له ابن عباس: إذا أتمت الرضاعة كان الحمل 6 أشهر، وتلا قول الله تبارك وتعالى: وحمله وفصاله 30 شهرا، فإذا أتمت الرضاعة كان الحمل 6 أشهر، وإسناده صحيح. فهذا هو فهم الصحابة رضوان الله عليهم من الجمع بين الآيتين. قال: وأكثره، أي أكثر زمن الحمل 4 سنين، وذلك للوجود. إذا ادعت امرأة حملا لأقل من 6 أشهر أو أكثر من 4 سنين لم تصدق. فمثلا رجل تزوج بامرأة عقد عليها وأراد lam yaأti calaa zamani imkaani ijtimaacihima 6 ashhur fama jaa'at bihi min walad falaysa minhu, inama huwa min gayrihi. Wakadalika ida jaءa calaa zamani ijtimaacihim, calaa zamani imkaani ijtimaacihima 4 siniin aw akthar, fainama jaa'at bihi min waladi laysa minhu. Wmima yadulu calaa dalika ma rawaahu albayhaqiy wagayruhu can Waliid bni Muslim qaala: qultu limalik bni Anas inii xadithtu can Caaisha annaha qaalat: laa taziidu almar'atu fi xamliha calaa sanatayn. Faqaala: subxaana Allah, man yaquulu hada? Hadihi jaaratuna imra'atu Maxamed bni Cajlaan, imra'atu sidqin wa zawjuha rajulu sidq, xamalat halaathata abtunin fi 12 sana, taxmilu kula batnin ay kula xamlin 4 siniin, wa isnaaduhu saxiix. Fahada daliil calaa ana maa wujida min akthar alxamli 4 siniin. Qaala: wagaalibuhu, غaalibu zamn alxaml, 9 ashhur, wa hada daliiluhu alwujuud waistiqraa'u xaali الnisaa. Wima lam yadkuru lmusanifu raximah llahu tacaala alfuruuq alxukmiya bayna alxayd walnifaas. Falaslu ana xukma alnifaas huwa xukmu alxayd ila fi shay-ayn, yustathna min dalika shay-aan. Alawal ana alxayda yaxsulu bihi albuluuq, wa ama alnifaas falaa yaxsulu bihi, liana albuluuqa qad xasala qabla alnifaas, wadalika bilinzaal aladi xamalat bihi almar'a. Ama alfarqu athani fahuwa ana alxayda tatacalaq bihi alciddatu wاlistibrاء, walaa yatacalaqaan alciddatu walistibrاء biاnnifaas, wadalika lixusuulihima qablahu, ay qabla alnifaas, bimujarad alwilaada, faina almar'ata ida waladat khalaas xasala istibraa'uha, wa culima bidalika faraaqu raximiha min alxaml. Wakadalika ida waladat almar'atu alxaamil faina ciddataha tantahi bidalika, falaysa bayna alxaydi walnifaasi farqu fi alaxkaam ila haadani alamraan: ana alxayda yaxsulu bihi albuluuq bikhilafi alnifaas, wa ana alxayda tatacalaq bihi alciddat walistibrاء bikhilafi alnifaas. Qaala raximah llahu tacaala fi bayaani ma yaxrumu bilxayd walnifaas. Faalxayd walnifaas tatacalaq bihima axkaamu kathiira. Min hadihi alaxkaam ana hunaaka umuur taxrumu bilxayd walnifaas. Qaala: yaxrumu bilxaydi walnifaasi 8 ashyaa, axaduha alsalaa, falaa yajuusu lilmar'ati alxaa'id wakadalika annufasاء an tusaliya farda walaa nafla, walaa tasixu minha low facalat ijmaacan, bal ta'hamu bidalika ida kanat caalima daakira lixaaliha, liqowli illahi tacaala: walaa taqrabuhuna xataa yathurn. Fahada daliilu calaa annaha gayru taahira, wa salaatu gayri taahira gayru maqbula, liqowli nabiy alayh isalaatu wasalaam: laa yaqbal allahu salaata bigayri طuhuur, waliqowli calayhi salaatu wasalaam: alaysa ida xaadat lam tusalli walam tasum. Walaa yajibu cala alxayd walnufasaaء qadaa'u ma tarakat min faraa'id الsalaa fi zamani alxayd walnifaas, liqowli Caaisha radi allahu canha: kana yusiibuna dalik fanu'maru biqada'i الsawm walaa nu'maru biqada'i الsalaa. Wadalika takhfiifu min Allahi subxaana wa tacaala waraxmat biha, waqad incaqada ijmaacu ahli alcilmi cala dalik. Lakin hal yaxrumu calayha qadaء الsalaa alatii faatatha fi zamani alxayd walnifaas am yukrah? Fiihi khilaaf bayna ahli alcilm. Faqad naqla saaxibu almuhimaat can Ibni Salaax walnawowi walbaydaawi annahu yaxrum calayha alqada, wadalika liinkaari Caaisha radi allahu canha cala almar'a alatii sa'alatha can alqada, xaysu qaalat laha: axaruuriyatun anti, waliana alqada'a maxaluhu fima umira bificlihi. Wadahaba bacdu ahli alcilm ila ana qada'aha lisalaati makruhun faqat, waqad rajaxa alkhatiib Shirbiiniyu raximah llahu tacala cadam ataxriim. Qaala raximah llahu tacaala: wathaaniiha, ay ثاني ma yaxrum cala alxaa'id walnufasاء الصawm, falaa yajuusu lilxaa'id an tasuuma farda aw nafla, walaa yasixu minha ida facalat, wayajibu calayha qadaa'u ma aftarat min Ramadaan xaala xaydiha ijmaacan, wadalika lixadiidi Caaisha: fanu'maru biqada'i الصawm. Wa thaalithuha qira'aة alqur'an, ay thaalithu ma yaxrum cala alxaa'id walnufasاء, walmuraadu bilqur'aani gayru mansuukhi tilaawa. Ama ida kana alqur'aanu mansuukhan lafdan faina qiraa'atahu laa taxrumu cala alxayd walnufasaa walaa cala aljunub. Wayaxrumu calayha qiraa'atu aayatin kaamila wakadalika qiraa'atu bacdi aayatin, bal yaxrumu calayha qiraa'atu xarfin sawaء kanat qiraa'atuha siran aw jahra, laakiin bisharti an tatalafad watusmica nafsaha ida kanat muctadilat asamc walaysa hunaaka shayء yamnacu min asamac. Ama ida lam tatalafad bilqur'an wainama ajarathu calaa qalbiha aw xarakat lisaanaha min gayri an tusmica nafsaha faina hadihi alqira'a la taxrum calayha, wainama taxrum calayha qira'aة alqur'an ida qara'athu biqasdi alqira'ati waxdaha aw maca gayriha. Ama ida qara'at biqasd alwacd waltadkiir wabiqasdi aldikri waadducaa fain laa taxrum calayha alqira'a faina hadihi la tuctabaru qur'aana liannaha lam taqra'hu biqasdi alqur'an. Waddaliilu calaa dalika xadiidu Caaisha: kana nabiyu yaqra'u alqur'an wara'suhu fi xijri wa ana xaa'id, rawahu Albukhaari wamuslim. Faqad istadalla bihi bacdu ahli alcilm cala ana qira'aة alqur'ani mamnuucaة cala alxaa'idi wakadalika cala anufasa. Waqad qaala Ibnu Daqiiq alciid raximah llah fiihi ishaaraة ila ana alxaa'ida laa taqra'u alqur'an lianna qowlaha yaqra'u alqur'an inama yaxsunu atansiisu calayhi ida kana hamata ma yuhimu mancahu. Fayufham min qowli Caaisha ana manca qira'ati alqur'an min alxaa'id wannufasaa kana macluuma cindahum, walihada dakarat ana annabiya kana yaqra'u alqur'an wara'suhu fi xijriha wahiya xaa'id. Walow kanat qira'aة alqur'ani lilxaa'idi jaa'iza lakana tawahum imtinaaci qira'ati alqur'ani fi xijri alxaa'idi muntafiya. Qaala dalika fi Ixkaami alaxkaam. Wa qiyaasa cala aljunub, wa ruwiya can bacdi asaxaaba mancu qira'ati alqur'an min alxaa'id ka Jaabir bni Cabdillaah, walam yasix can axadi min asaxaabati khilaafuhu. Ama alxadiidu almarwiyu can الnabiy calayh isalaatu wasalaam waladi fiihi laa taqra'i alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'an, waladi rawahu Tirmidiy wagayruhu can ibni Cumar, faqad dacafahu kathiiru min alxufaad. Qaala waraabicuhaa masu lmusxaf, walmusxafu ismu lima kutiba fiihi kalaamu ullah walow naxwa lawxin cinda akthari ahli alcilm, fakulu ma kutiba liltilaawa aw lildiraasati aw liltacabud tilaawa fainahu musxaf. Ama ma kutiba liltabaruk aw kutiba mathala liltacawud kaatamiima, kalqur'aan almaktub fi atamiima, fainahu laa yuctabaru musxafan walaa yaxrumu masuhu cala alxayd walnufasaa walaa cala aljunub. Waddaliilu cala taxriimi masi lmusxaf calaa gayri taahir qowl llahi tabaaraka wa tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun. Waalqur'aanu laa yasixu masuhu wainama yucqal wayasixu masuhu almusxaf. Faculima bidaruurati ana almuraad alkitaab wa aqrabu madkuur, walaa yasixu irjaacu damiir ilaa allawxi almaxfuud liannahu gayru munazal, wa fi alaayaat ana alqur'aana munazal. Wakadalika yadulu cala taxriimi masi lmusxaf calaa gayri taahir qowluhu calayhi الsalaatu wasalaam: laa yamasu alqur'aana ila taahir, rawaahu Malik can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Xasm ana fi lkitaab aladi katabahu rasuulu llah licamr bni Xasm fadakarahu hakada mursala. Warawahu Ibnu Xibaan mutasila, waqad saxaxu alalbaniyu ligayrihi. Warawahu Daara Qutniyu can ibni Cumara wasaxaxu alalbani. Wasaxaxa alxadiid mima saxaxa alxadiid min ala'ima almutaqadimiin alimaam Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Rahaweyh. Waqaala Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacala kama fi listidkaar: wa kitaabu Camr ibni Xasm hada qad talaqaahu alculamaau bilqabuuli walcamal, wahuwa cindahum ashharu waadharu min alisnaadi alwaaxid almutasil. Walaa yumkin xamlu taahir fi alxadiid wa tafsiiruhu bilmuslim aw almu'min, faina hada almacna gayru machuudin fi sharc. Iطlaaqu altaahir walطahaara cala aliimaani walislaam gayru machuudin fi sharc. Waqad saxa almancu can masi lmusxaf can Cabdillahi bni Cumar wacan Sacd bni Abi Waqaas wacan Salmaan Alfarisi, walam yasix can axadi min asaxaabati khilaafuhu. Bal qad naqala Isxaaq ibnu Rahaweyh raximah llahu tacaala Ijmaaca altaabiciin cala hada almanc. Wa kamaa yaxrumu calayha masu lmusxaf yaxrumu calayha xamluhu, bal huwa awlaa bilmanc, ila ida kaana almusxafu fi amtica faxamalahu aw faxamalathu maca alamtica walam taqsid xamla alqur'aan waxdahu aw maca gayrihi, wadalika licadami alikhlaal bitacdiimihi xiinaidin. Wayajuusu xamluhu ida khaafat, yajuusu laha xamlu lmusxaf ida khaafat calayhi xaraqan aw garqan aw wuquucan fi yadi kaafirin aw fi maxali najis, wain qadarat cala atayamum wajaba calayha atayamum, bal in qadarat cala atatahur bilmaa fainahu yajib calayha atatahur bilmaa, faida lam taqdir cala dalika aw daaqa calayha alwaqt fainaha tatatayamam lixamli lmusxaf. Wayajuusu lilmuxdithi xadathan asgara wa akbara masu wa xamlu kutub altafsiir walxadiid walfiqh, wadalika ida kana ma fiiha min alqur'an aqala mima fiiha min gayrihi. Wa khamisu ma yaxrumu cala alxayd walnufasaa dukhuulu lmasjid biduuni mukthin in khaafat talwiithahu, fain lam takhaf talwiithahu jaasa laha dukhuulu lmasjid maca alkaraaha, faida kanat taxtaaju lidukhuuli lmasjid walaa tulawithuhu falaa karaahata fi dukhuuliha lilmasjid. Ama almukthu fi lmasjid falaa yajuusu laha wain lam tulawith cinda jamaahiiri alculamaa, wadalika lixadiidi Caaisha ana nabiya qaala laha naawiliini alkhumrata min almasjid, qaalat faqultu inii xaa'id, faqaala ina xaydataki laysat fii yadiki. Fi lxadiid ma yufiid anahu kana mustaqira cindaha macluuman cindaha ana alxayda laa tadkhul lmasjid, fabayana laha nabiyu ana almuruura lixaajatin jaa'izu. Wa fii xadiidi Manbuudin can umihi qaalat kuntu cinda Maymuuna faataaha bnu Cabaasin faqaalat ya bunay ma laka shicthan ra'suka? Qaala umu Camaari murajilati xaa'id. Qaalat ay bunaya wa ayna alxaydatu min alyad? Kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadkhulu calaa ixdaana wahiya xaa'id fayadacu ra'sahu fii xijriha fayaqra'u alqur'ana wahiya xaa'id, uma taquumu ixdaana bikhumratihi fatadacuha fi lmasjidi wahiya xaa'id. Ay bunaya wa ayna alxaydatu min alyad? Falow kaanat alxaa'idu tamkuthu fi lmasjid lam takhtasir cala dikri wadci alkhumra. Wa fii xadiidi Caaisha qaalat kana nabiyu yusqi ilaya ra'sahu wahuwa mujaawirun fi lmasjid faurajiluhu wa ana xaa'id, falow kaana yajuusu lilxaa'id dukhuulu lmasjid lama takalafa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ikhraaja ra'sihi licaaisha liturajilahu fii beytiha. Wa saadisuha altawaafu bilbeyt fardan kaana aw naflan, lianna nabiya qaala licaaisha cindama xaadat wahiya muxrima ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra anlaa tatuufii bilbeyti xataa tathurii, famanacaha min altawaafi bilbeyt xataa tathur, sawaء kaana atawaafu fardan aw waajiban aw nafla. Wa saabicuhaa alwaط'u ay fi lfarj, liqowli illahi tacala faactazilu nisaa fi lmaxiid, wa qowluhu sala allahu alay wasalam isnacuu kula shay ila nikaax. Walaa yaxilu lizawjiha waط'uhaa ila bacda ikhtisaaliha min xaydiha, falaa budda min taxaquqi shartayn litaxila alxaa'idu lizawjiha. Asharط alawal an yanqatica damuha, wadalika liqowli illahi tacala walaa taqrabuhuna xataa yathurna, ay xataa yanqatica damuhun. Washarط athaani an takhtasil, liqowli illahi tacaala faida tataharna ay ikhtasalna faأtuhuna min xaythu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin. Wa haaminuhaa alistimtaacu ay bilmubaasharati bima bayna asurati waalrukba min almar'a, licumuumi qowli illahi tacaala faactazilu nisa'a fi lmaxiid. Kharaja maa fowqa asura wamaa duuna arukba fayajuusu alistimtaacu bihi minha ijmaacan, wa baqiya maa baynahuma cala almanc. Ama qowluhu calayhi salaatu wasalaam isnacuu kula shay ila anikaax fahuwa makhsuusun biqowlihi calayhi salaatu wasalaam cindama su'ila cama yaxilu lirajul min almar'ati wahiya xaa'id qaala laka maa fowqa alizaar, wa qowluhu ama alxaa'idu falaka maa fowqa alizaar walaysa laka maa taxtahu. Wakadalika yaxrumu binnifaasi jamiicu maa yaxrumu bilxaydi biijmaaci ahli alcilmi waitifaaqihim. Wanas'al allah subxaana wa tacaala an yanfacana bima calimna waan yucalimana ma jahilna waan yakfira lana ma akhta'na fiihi waan yarzuqana bilikhlaas fi طalb alcilmi wa tacliimihi. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
خير خير.
Allah yubaarik fiikum.
شيخ عندي سؤال.
Tafadal, baaraka allahu fiik.
النفاس ينقطع دم النفساء.
Nacam, ma daamat ilmar'atu fi zamani nifaas fama kharaja minha min damin fahuwa damu nifaas, yani naxkum calayha biannaha nufasaa, walaa yushtarط itisaalu dam.
شيخ، أين أفصح يا شيخ نفاس؟
Annifaas bikasri nuun.
سمعت يا شيخ أحفاس مع الضمة.
Wallahi laa aclamu dalik. Yumkinak baaraka allahu fiik an turaajic kutub alluga wa tufiidana minha.
شيخنا، عندي سؤال.
Tafadal, baaraka allahu fiik.
شيخنا، هل تجوز أن تقرأ القرآن من الجوال وهي نفساء؟
An taqra'a eesh?
هل تقرأ القرآن من الجوال، القرآن بصيغة؟
Nacam, hada yarjic ilaa mas'ala hal aljawaal aladi fiihi alqur'aan yuctabaru musxafan am la. Faida ictabarna aljawaal aladi fiihi alqur'aan walqur'aanu daahir cala ashaasha annahu musxaf, fainahu yaxrum cala almar'ati wakadalika cala kuli gayri taahir masuhu wa xamluhu. Ama ida lam nactabir dalika qur'aana musxafan fainahu laa yaxrum calayha masuhu walaa xamluhu. Waladii aclam ana alculamaa almucaasiriin ikhtalafuu fi dalik, wayadhar ana alqur'aan ida kana cala ashaasha daahir cala ashaasha ana aljawaal yuctabar fi hadihi alxaala musxaf, fayaxrum cala alxayd wannufasaa masuhu. Wa hada huwa aladi yaqtadiihi alcurf almucaasir, fainahu yuqaal fi jawaali musxafun wa ana aqra' alqur'aan fi ljawaal aw min almusxaf aladi fi ljawaal. Ama ida lam yakun almusxaf almawjuud fi ljawaal daahira cala ashaasha fainahu laa yaxrum cala alinsaan gayri taahir xamlu masu hada aljawaal walaa xamluhu. Wallahu aclam.
بارك الله فيك.
Allah yubaarik fiik.
شيخنا، في هذه الحالة التي يقال عنها القرآن في الشاشة يعتبر فمثلا قيل أنه مثلا إن فهل يخرج، فما الجواب عن هذا؟
Hadihi alcila hiya alatii istanada ilayha man dahaba ila ana almasaaxif almawjuuda fi ljawaalaat laysat musxafan. Am qaaluu ida kasarna aljawaal aw fakaknaahu laa najidu fiihi qur'aana maktuuba, wainama ma fi ljawaal mawjaat, umuur elektroniya. Lakin hada laa yamnac baaraka allahu fiika an yakuna ma fi ljawaali musxafan, liana alqur'aan maktuub wa daahir, walaa yushtarط an yakuna ma kutiba calayhi alqur'aan an yakuna waraqan aw lawxan aw gayra dalik. Fakulu ma kutiba fiihi alqur'aan wain ikhtalafat wasaa'il alkitaaba fainahu musxaf. Ida kutiba lidiraasati aw liltacabud fainahu musxaf.
الله.
Allah yubaarik fiik. Ayib, jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.